Marka laga hadlayo qiyaasaha iyo sidoo kale xogta banaanka taalla, labaduba waxaa si aada u fiican hadeerta loo fahamsan yahay labada qodob ee ugu waaweyn sababta loogu kala kacay wadahadaladii, islamarkaana heshiiska loo saxiixi waayay magaalada Islaamabad ee xarunta wadanka Bakistan. Wararka gaan ka gaan ayaad ku ogaan doontaan macluumaad dheeraada oo aynu ogaanay oo ku saabsan sababta wadahadaladii aan heshiiska loogu gaadhin iyo weliba waxyaalaha keenaya in ay wadahadaladaasi ay noqdaan kuwo maanta aan lagu heshiinin. Marka u horeysa, wadanka Lubnaan dhibaatooyinka trabeelka Israa'iil ay kasii wado ayaa noqonin kuwo ay Israa'iil dhankeedana iska raaxaysato. Deegaanka Upper Galilee loo yaqaano oo kamid ah wadamada ay ka qabsatay dhulka Falastiin Israa'iil iyo weliba Suuriya ayaa la sheegay saacadihii ugu dambeeyey ururka Xisbillaahi uu duqeynayo, kadib markii la arkayey iyadoo magaalada Bayruudna boqolaal qof ay usoo baxeen inay meydadka trabeelka iyo saacadihii ugu dambeeyey Israa'iil ay leynaysay markaasi ay aastaan. Dadka markaas sida aadka u xoogan u cadhaysan ayaa heladooda ku xabaalayay xabaalwareedo sida Israa'iil iyadoo markaasi tartarab leynaysa. Arrinta taasi kasii darnaan karta waxaa weeye kadib markii la sheegay in maalinta saalisada ah ama talaadada ah lagu ballansan yahay magaalada Washington inay isku arkaan kulan laba safiir, labada safiir ee Maraykanka jooga ee u kala jooga Lubnaan iyo xukuumadda Netanyahu ayaa kulan yeelan doona. Waxay noqon doontaa kulanka loo yaqaano hordhaca isdhiibista ee xukuumadda dabadhilifka ah ee Lubnaan. Waxaana wararku ay sheegayaan in dowladda Maraykanku arrintaasi ay soo qaban qaabisay kadib markii ay goor sii horreysay ay dalbatay xukuumadda Lubnaan ee dabadhilifka ahi in Netanyahu iyo raggiisa ay ka rabaan inay ka aqbalaan isdhiibis aan shuruud lahayn, iyadoo laakiinse Netanyahu uu shuruud uga dhigay waa in ay ogolaadaan inay iyagu Xisbullah dhexdooda ka dagaalaan oo xukuumadda fadhiidka halkaasi ciidankeeda haysata iyo markaasi ay Xisbillaahi intay isdilaan ay soo kala adkaadaan, markaana qoladii adkaata Netanyahu uu usoo banbaxo. Taasi waa arrimaha la yaab kale ee halkaasi ka dhacaya, waana Lubnaan marka taa loo eego. Laakiinse marka aanu dib ugu noqono wadahadaladii magaalada Bakistan xarunta waa kusoo gebagaboobay, gebi ahaanba aynu fahano waa maxay waxyaalaha ugu waaweyn ee laysku diidan yahay. Waxay iska cad tahay in ay waxyaalaha lagu kala kacay islamarkaana uu shirku u noqon waayey mid markaasi najaxa ay ku saabsan tahay hal arrin oo waa maxay? Waata ugu sii weyn ma aha qadiyadda gacanka Hormus, sida aynu ku ogaanay xulis wararka iyo sidoo kale indha-indhayn aada u ballaaran oon arrimaha diblomaasiyadda ku sameynay. 10kii qodob ee Iiraan horey ay u gudbisay waxay ahaayeen kuwo madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku tilmaamay kuwo shaqee karaya, laakiinse wararka ayaa xaqiijinaya in si kastaba ha noqotee ay jirto qodob aada u weyn oo ay dowladda Maraykanku ka doonaysay Iiraan, taasoo ay dowladda Maraykanku ay u arkaysay inay breakthrough ama wax loo yaqaano markaasi kala in arrintu ay kala dhacdo oo dhiilku uu dhinacun u dhaco noqon lahayd. Waxay ahayd dalab dowladda dalka Maraykanka ka yimid oo ah in ay saxeexaan gebi ahaanba saxiixid rasmi ah, ka tanaasulid aan soo noqosho lahayn ama aan dib loo raajacsan karaynin, oo ah in markaasi Iiraan ay ka baa'iidowdo oo gebi ahaanba ay qalinka ku duugto inaysan weligeed ka hadli doonin eray uu ku jiro magaca nuclear. Waxaa la xaqiijiyey in maxmarka ugu weyn arrinta saas ay ahayd, waxayna u muuqatay marmar ka dambaysa arrintan inay noqotay tan ugu ballaaran. Barnaamijka haddaba si aada u xoogan ayaan tan ugu falanqeyn doonaaye. Horta dowladda Bakistan ayaa isku dayeysa in ay dhinacyada oo dhan ay hal arrin ku booriso, oo ay tahay inay lagama maarmaan ay dhinacyadu lagama maarmaan u tahay dhinacyadu inay sii wadaan dhammaanba axdigii iyo ballanqaadka ay sameeyeen ee ku aadanaa xabajoojinta inay sii waarayso. Waxay ka rajeeyeen labada dhinacba inay xabajoojintu ay noqoto arrin muhiim ah, waxayna sheegeen in ay taasi tahay mid kamid a kuwii ugu waaweynaa oo sida warka loo dhigay. Inkastoo arrintu ay u muuqatay mid gebi ahaanba ay dowladda dalka Bakistan ay isku dayday inay badbaadiso, haddana si kastaba ha noqotee Bakistaaniyiinta ayaa ku tilmaamay inaan la odhan karin shirarkaas waa fashilmeen, laakiinse waxay ku afgobaadsadeen in ay noqdaan wadahadaladu kuwa sii soconaya. Dhowr wadan oo kale ayaana u muuqday inay Bakistan kusoo biiriyeen codkooda. Ra-iisul wasaaraha Australia ayaa kamid ahaa dadka sidaas yeelay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Australia Penny Wong oo ku hadlayay afka ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in wadahadalada u dhexeeyay Maraykanka iyo Iiraan ee ka dhacay magaalada Islamabad ay ahaayeen kuwo yididilo u ahaa dunida oo dhan, waxayna ka digtay in xaaladda oo dhan aan lagu celinin meeshii hore, ayagoo sheegay in dhibaatooyin dhaqaale oo adduunka mar kale in uu dunida saameeyo ay tahay. Haddaba maxay tahay qodobka dowladda Maraykanka way ku dhigtay? Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanku si fiican ayuu u dhigay hadalka ku saabsan inuu caddeeyey inay dalbadeen nukliyeerka Iiraan inay caddayso in aysan dib dambe ay gebi ahaanba aysan u yeelanayn, laakiinse hadalka waxa uu ku daray xog gebi ahaanba shacabka Maraykanka lagu jaawareerinayo beena.
Taasi waa maxay? In uu yidhi dhammaan waxaa la baabiiyey facilities, dhammaan xarumihii nuclearka oy ku jirto dhammaan walxihii horay loo bacrimiyey ee Iiraan. Sidaa daraaddeed waanu ka takhalusnay hubkii Iiraan ama waxyaalihii natiijooyinka hubka nuclearka ay ka dhalan lahaayeen. Sidaa laajigeed waxaanu ka la'nahay inay ballanqaad noo sameeyaan in ay hub nuclear aysan samaysan doonin ama aysan nuclear samaysan doonin. Haddaba sheekadu masaasa waa kaaf iyo kala dheeri, sababtoo ah marka u horeysa haddii Iiraan laga baabi'iyey dhammaan qalabkii nuclearka iyo bacriminta nuclearka, aynu qiyaasno islamarkaana aan ku fahansiiyo intee in leeg ayay qaadataa in la helo ama la dhiso tiknolojiyadda nuclearka, maadada xitaa caadiga ee caafimaadka lagu bacrimin karo. Waxay qaadataa tobanaan sannadood. Iiraan barnaamijkeeda nuclearka ilaa iyo 1950-kii ayay wadi, ilaa hadeertana hub nuclear maysan samaysan. Sidaa laajligeed marar badan marba marxalad ayaa qabsanaysay. Mar waxaa qabsatay doorashadii 1952-dii dhacday, markii uu ku guuleystay ninkii ay dadku doorteen Maxamed Musadiq ee dalka qaranka u taagnaa arrimaha ama u quminayana, waa tii afka cidda loo daray ee dowladiisii la afgambiyey. Dabadeedna waxaa loo dhiibay kooxdii Shaaha Iiraan. Dabadeedna dowladda Maraykanka ayaa tiri: "Anaa idiin dhisaya barnaamijka nuclear oo ah kan ugu weyne Bushahir, oo waxaan idinka dhisaynaa barnaamij caadiya ood korontada iyo dabka ka dhalisaan." Muddo aada u badan isagoo liska daba meereysanayo, islamarkaana aysan waxba ka hagaagin, waxna kasoo naasacdaanin, ayaa afka ciidda loo daray barnaamijkii markaasi Shaaha ku dhawaad 20 sannadood ay xukunka haysteen, tan iyo intii ay afgambiyeen xukuumadda dimuqraadiga ahayd Maxamed Musadiq. Tan iyo intii ka dambeysay oo 1979-kii ahayd iyo maanta oo aynu inteena wada nooli 2026-dii joogno, Iiraan hub nuclear laguma hubo, mana samaysan. Sidaa daraaddeedna weli waxay wadaa barnaamijyo. Dowladda Maraykanka ayaana sheegtay bishii Juun ee 2025-tii inay ka takhalustay ama ay baabi'isay gebi ahaanba barnaamijka nuclearka ahaa. Haddaba haddii arrintu ay sidaasi tahay, barnaamijka nuclearna dhammaan imkaaniyaadkeedii oo dhan labadii weerar ee midna uu bilowday February, midna horey uu dhammaaday Juuntii hore laga baabiyey, maxaa ay wadahadallada u burburi karaan arrintan? Haddaba wax badan oo lagaa qarinayo ayaa jira, shacabka Maraykankana si gaar ahaan looga sii qarinayo. Taa macnaheed waxa weeye in Iiraan uraniumkeedii 460-ka kilogram ahaa uu bad qabo, meel lagu ogyahay. Sidoo kalena waxaa jirta in la leeyahay 80% ku dhowaad imkaaniyaadka agabka iyo mashiinadii muhiimka ahaa iyo tiknolojiyadda Iiraan maba ahaba kuwo yaala xarumaha la yaqaanee caanka ah ee Google Mapka ku jira, laakiinse dhulka hoostiisa ayay ku xasaysan yihiin. Sidaa laajigeedna dowladda Maraykanku waxyaalaha ay sheegayso maaha noo saxeexa inaydan hub nuclear weligiin samaysanayne. Waa laba arrimood waxa ay dalbanayaan. Waxa weeye inay soo saaraan alaabtaas, islamarkaana dadka iyo bulshada caalamka hor keenaan, ama Maraykanka ay si hoose ugu dhiibaan, kadibna arrintaasi wadanka laga saaro qalabka iyo weliba tiknolojiyadda uraniumka la bacramiyey, sidaana uga faatixaysto. Talabaadina waxaa weeye in ay leeyihiin dib dambe inaydan weligii alihan arrin nuclear aydan u hagaajisanaynin, saxeexa oo suul iyo weliba saxiix gaara saara. Iiraaniyiintuna waxay u aragtaa arrinta hadday ka tanaasusho in ay arrimo kale loola imaanayo, oo xitaa hadday taa ka tanaasuli lahayd waxaa ku xiga hubkiina, saanadiina iyo agabkiina. Iiraaniyiintu mar walba oo nuclearka uu yahay qodobka ugu weyne mixmarka doorasho doodu ay ku wareegayso, waxay u arkaan in ay badbaadsanayaan kaydka rasmiga ee wadanka lagu difaaco oo aan nuclear ahayn. Waana maxay? Waa diyaaradaha droneska iyo gantaalaha trabeelka iyo ciidanka ilaalada kacaanka iyo systemka laftiisa ee islaamiga ah. Saddexdaa arrimood weeye hadhiisanka caadiga rasmiga ah. Marka laga hadlayo arrinta gacanka Hormuus, caalamka waa u muhiim, yes, laakiinse muhiim gaara umaha Washington. Madaxweynaha dalka Maraykankuna wuxuu u egyahay nin gebi ahaan bale aniga maxaa iga galay haddii la wada baktiyayo, xataa Maraykanku ha ku jira, cid cirka hala wada aado. Isku soo wada dutuubo, arrinta ugu weyn hadda waa fahantay ee aad nafaa leh.